Daawadayaal, ku soo dhowaada maansooyin cusub oo abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ku soo bandhigay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd, munaasabadu ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo qayb ka ahayd madalu ku soo bandhigayay maansooyinkani cusub iyo buuguu qoray. Waa kan abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees maansooyinka cusub ee uu ku soo bandhigay munaasabadda, isagoo ka warramaya siduu u curiyey iyo sidoo kale halkudhigga maansooyinkaasi.
Waxaa kaloo idiin hayaa, waxaan ku jeednay oo mawduuceenu ahaa wacyigelinta khaldan iyo sida loo bixiyo. Gabayga waxaa la yidhahdaa Alpha Conde. Garanaysaan Alpha Conde soo maa? Ninkii askariga ahaa ee Guinea Conakry. Alpha Conde waa kii halkan uu inoogu yimid, aniguna aan cararay, airportkaan tegey, ubax baan u saaray, salaam baan siiyey, waan soo dhaweeyey, gurigu nala joogay. Saasaa la doonaya aan u gabiyo, saasaa doonaysaa adiguna inaan u sheekaysan. Waxaan usoo qaatay gabaygaa, waxaa malaha tusaalaha ugu wanaagsan ee isla fudud ee la isla fahmi karo in dee aan idinku caddayno ee isla arkino. Madaxweynaha wuxuu tegey Guinea. Saan anigu maqlay, madaxweynuhu Guinea howlo gaara oo private ah ayay iska ahayd, wax dan dowladeed iyo ummadeed oo halkaa loo tegey iyo madaxweyne Alpha Conde la idhaa sakiinna ma jirin. Dabadeed si ummadda loo lumiyo ayaa xisbiyadii macaaridka ah inta caadifadoodii la kiciyey lagu qasbay heer hadday xataa soo dhaweyn waayaan madaxweynaha ay yihiin qaar qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland cadow ku ah. Xaafad ba halkan Guinea la yidhahdaa iminka Hargeysa ku taalla, wallahi Guinea Conakry baa la yidhahdaa. Sabab allaala sabab loogu bixiyo horta dee ma jirto. Fanaaniintaa lagu kalifay in heesa loo sameeyo Guinea. Wallahi inaad daawatay in kale wayaan, iyaduna way jirtaa. Meel walba markaad tallaabo qaadaba board weyn oo Alpha Conde baa kaaga soo sawiran. Waa ninkan mid isma taqaanaan be, goorma isbarateen? Calaamadii Guinea meel walba, Guinea damaashaadka ma fahamtid? Imika baladaba isweydiiyo, Guinea meeday? Inantii Guinea meeday caawa? Maxaa bal soo kordhay? Waxaa laydinka doonayaa un one week wax laydinku dhaafiyo, saasaa loo xisaabtama. Wallahi dowladda dumasan waxa ay ku fikirtaa dowladdeedu dadkeeda sidaad u lumisaa, sideedaba u lumisaa. Imika waxay ka fikirayeen xafladdaa markay joojin kari waayeen, waxay soo saareen, annagu waan ogeyn, waxay yidhahdeen saamaynta ayaynu kala dagaalamaynaa. Saamaynta maxay noqotay? Dee waa inay saxaafaddii lacag siiyaan kuwaasu kolle waxma bixisaana, kuwaas waxay ka helaan. Aan idinku khasbaynaa maalin walba in kuwa unaad lacag siisaan, intaad dee ha iska kuwaas ha iska haystaan, iyagu waa muwaadiniin, intaad si kale wax ku bixin weydeen. Alpha Conde markaa si kaftan aanu naweeyey, adduunka markuu madaxweyne dal yimaado ayaa inta badan sawiradiisa dalka haddii lagu dhejiyaa boodhar meelaha madaxweynahaas marayo iyo dalka uu matalo madaxweynahaas calaamadiisa, markaasa waa ninkii weyne la jooga. Markaa waxaa ku jirtaa laba arrimood. Anigu dee wacyigelin saxa baan waday. Gabaygii mayal goormaan idiin tirinayay? Goormaan tiriyey gabaygaa mayal? Imika waad wada aragteen, laakiin de markaa maydaan arkaynin. Waxaan tiriyey 3 bilood dalka markuu haysta. Wallaahi markaan lahaa mashaariicda, markaan lahaa shantii sanaba maandeed, rag baa maale keligood muraadkooda waxa uu fulaa dhowr mataanaa, mashaariicda waxa loo xidhaa tuugo maal badan. Maxaa ku xigay? Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuugo maal badan, danyaruhu masruufkii ma helo maalin quran week. Markaa may taagnayn baa laga yaaba xataa danyaruhu masruufkii ma helo maalin quran wiiga mamacdaa nin quri leeyahaa maalin qarankan maanu imika dabayaa ka noqon dukaan baa ka hadlaya. Haddaba Alpha Conde wuxuu sheegayaa sida dee ay jeclaan lahaayeen in hal abuurku u gabyo. Waa kow, sida ummadda aad oo isticaaraah laba qaybood buu gabayga ula baxaa, xagga dambena kii caadiga ah buu kusoo noqonayaa. Waxaa ku jirta oo uu tala siinayaa inamo badan oo waxaan arkay inay meesha ku dhawaadaan jecel, laakiin wax khalda walba waxay khaldaan meeshaana inaad wax wada saxdo, waxna laguu sheegi maayo, inaad wax saxdana waa la doonaya mogti. Markaa waxay tidhaahdaa Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuu sidee keenay odaygeena. Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuu sidee keenay odaygeenu. Airportka waa taan tegay aaday subaxdiiba, Orodkiiyo jibihii aanu qabaxiisa ololkeeda waa isgari gaboobee durtaba oo jac ku salaamay. Dhaqso ubaxa waatan korkiiyo oogada u saaray malinkaha afkoodii murtida ooda kaga qaadna alla magane wuxuu noo ahaa aad ma ugu sheegay. Afartaa higaadii horiyo laydhiyo ufaroobdhe abtigay siduu dooni jiray eegga ma u leexday, ma bandhigay ammaantuu raboo, in ma ka ilaashay, ma u ururshay sidii uu jeclaam isku wada aadshay, arar quruxsan alif uu u bogay ilin ma qaadsiiyey, asluub madaxdu way jeceshahay ma ugu alaalasay. Afar kalena waxa aanu tabin aaranka ku xiran erey iga dardaarana xog baan kugu akhriyayaaye, inamada intii wacan ishuu egma ku gartaaye, inta uu igmaday way yartahoo aadna sii ahaa, iyaguna dadaal qaar iskood hawsha u abbaara wuu og yahay ilqoodhu intaa aayar ku xadaaye isxilqaama idinkoo istiray tiisa ku adeeca adhexdiinna idinkoo ku sida, adhexdiinna idinkoo ku sida oofta iyo duudka adimada haddaad beeshaho ee la kici weydo culayskiisa adigoo haraad oo la saxariiray irsaq lacaga ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali waad sidaysaa weli. Adhexdiina idinkoo ku sida oofta iyo duudka adimada haddaad beeshaho ee la kici weydo irsaq lacaga ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali. Beer orolka gaajada haddaad oomatada doonto anfacada ninkii soo arkaa awlal soo cunaye in agtiisu naxariista oo aadmi kali waayey ha yaraysan adigaa dadkaba aaya ugu ronay. Hadduu idinku eersado itaal eedna idin saaro gar aad leeday erey doo ahaa aasha ha u sheegan ilduuf dhacay qalad qallooc iyo ogaan aragti soo gaaban hadba arrinka tuufala ku raac tiisa ku ajiiba ikhtiyaar ha yeelanin mar qura qaata amarkiisa isagoon dibnaha weer ka odhan iniqna kuu qeexin sidii uurkubaallaha u fahan hawlna u asiiba siduu odaygu doonaya markaba sheegta ka ogaan. Ahbal aan dareen kula shaqayn aadmi uma qaato. Is-abaabulkiina wato aag walbaba jiidha qarannimada ruux baa astaan loo abgeliyaaye afartiina mooye cid kaliyay agaasimin adduunyada intaad soo rartaan uunka wada keena Israa'iil ka haysnaa dhowaan ruuxda ka ijaarta intaa kinaba dhaaftaan. Israa'iilka haysnaa dhowaan ruuxda ka ijaarta adeegiina boor lagu sawiro kama ilowdaane. Ashqaraarka waxa uu dadkii aadka ula yaabay ama kaaga waxaa lala dhacay uu niyaha gaadhay jismigiisa ruuxoon indhuhu muuqasho arkaynin cilmiga iyo aqoontaa sare aad maxawilaysa inoo keenta alfa kondha. Afarta haddii aan xidho dhaafo ereygaasi halkaas gabaygii wuu isbedelay. Qalbigiiyo waxaan iigu jirin uurka iyo laabta ma aloosay weedhaha dulmiga loo irkada beenta istakfirullah eebow dulmigaa waan irdheysnahaye. Afartaa haddii aan xidho dhaafo ereygaasi aanada ninkii diiday ee haybta ka ordaya ehlu sharaf akhyaartii lahayd guurta lagu eerto layrdhee waxgarad muuqda ayay ayna talinaya siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu dira aagga u yahay. Siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu diraa aagga uu yahay. Kol haddii dastuur iyo aftiba ciidda lagu aasay oo aan la eegin sharcigan omaska loo tuuray adarooska waayahan jiriya erey kufaallaynta awaasheeda ruuxii gale taasi ka aqoolay ma asiibin ujeeddada saxda ah wuu agmarayaaye. Erge dibadda aadiye wufuud odayo dhoofdhoofa gudaheenna aafadan jirtee laga aloosayo ogaan khalad barhkeen uu u falo adyad iyo baatil ictiraafka khilaafaad ka badan miyuu ka odayeyn? Dee gudaheenna imarka mushkiladda taallaa iyo cadaalad darada iyo dulmigaan isku hayno ictiraaf baa markaa mas-uul ka noqonaya. Hadduu yimaadiyo hadduu kaa maqanyay maxay taas kaga xidhantay? Gudaheenna aafadan jirtay laga aloosayo ogaan khalad barhkeen uu u falo adyad iyo baatil ictiraafka khilaafaadkan guda ictiraafka khilaafaad ka badan miyuu ka odayeyni? Ma dad buu abuuraa talow garasho iidaamin baylahdaan ujeedaan difray eega qabanteeda maxal buu aqoonsi uu sidaa boogta axadhaya nin arkayo uu lagu jabo loo abtirinayo kol haddaan abbaar ruux lahaa tiisa odhanaynin indhow garadka noo talinayo eersi kula diidi wuu dhahdaa gabayga Alfa Konda. Waxaan ku dari doonaa uun maanso jiifto gaaban oo aanan iminka tirin, tiriyey muddo hore, kana mid ah waxyaabaha aan isku badbaadiyey, isna fari jiray dibna u eegi jiray. Waa dhiirigelin. Waxay tidhaahdaa: rumaynta hankaaga haddaan ficil raacin, ogow hamigaaga halkiisa ma gaadhid.
Sawtii lagu heesay ninkii hurda seexday dantiisu hallowday, waxaa hana qaada wixii la haleelo, waxaad ku habsaanta ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horeeya haydaar lagu daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaanso wakaa haladayge. Kashaadiyo haabka haddaad ku hagoogto inaad haqabeesho, cadceedda ma hiiftid, sidii hadhacgeeda hadh bay noqotaaye. Haddaad hog ku ciirto naftaada hanuuni, habaaskii ciidda hobaa la yidhaayo hawaarisma fiicna. Markaad hananayso dantaadiiyo hawsha, darbaa kugu hiifaa inaad hagarlaanta hubsiimadu dheertay adoon ka habaabin hirkaaga ku gaadho, inaad la hagaasto halbeeg la wadaagto ayay holladaane. Halyey adigoo ah hacoonnimo reeban halaan ku asiibin hareer ka yidhaaye, inaan hadalkoodu halgaad kugu reebin, hawshaad qabanayso inaanad habsoobin ilaada ka muuji. Bartaad ka hulleeshay wixii huqu gaadhay, intaad haraq jiidhay, inaad habran weyday, inaad hakan weyday, inaad hadhi weyday, hadhow iyo sheeko hawaale adduunyo barbaar ugu hiili, higaad ugu sii dhig, tusaale hagaagsan haldoornimo sheego. Waa sidaa hamoodin imika inaan tiriyey. Maa sidaa 2014-kii baan tiriyey, qaar ka mid dadkuna way garanayaan oo waan u bandhigay. Waxaan kusoo gabagabinayaa aan idinkaga tegayaa, waan iyagu labadaas sano jid dheer ayay runtii igu ahayd, culays kuna uu jiraya haddaad hawl noocan oo kacdo. Dadku su-aalaha ugu badan ay weydiinayeen waxaa weeyaan, miyaanad ka baqayn in lagu xidho? Intaad adigu su-aasha ay weydiinayso, adigu maxaad yeelaysaa haddii la xidho? Ilaan anigu dalkana waynu wada leenahay, isku xuquuqna waynu ku leenahay sidii horeba loo sheegee, adiga maxaa kaaga meel yaallaa? Intaa imika aan sheegay cid baan la qabin, bal ciidda taag cidda aan la qabinayn. Hadduu jiro qof aan iga qabanow, ilaah baan ku dhaashay, farta taag. Waad ila qabtaan soo ma? Dee markaad ila qabtaan, haddii intaa la igu xidho, adiga mi anaa la xidhay mise adaa lagu xidhay? Haddaba aniga layma xidhayo, waa laysligan xidhaya. Ninkaasina waa laga yaabaa inuu de isagu taraagareeyo, laakiin haysashadayda iyo sii deyntaydu aday kugu xidhantay. Waxaan doonayaa habeenkii aan halkaa imid horeada dumarka horta la isku sheegay, anigu dalka anigoo idinka maqan booliis maydaan soo hadal qaadi karayn, anaa baneeyey. Caawana maanta inan walba, oday walba, islaan walba YouTube-ka way social media ayay soo geliyaan. Caawiya ari booliis lagu xidhi karaa? Cidna laguma xidhi karo. Habeenba deyr baan jebinaynaa. Haddaba seen ku jebinaynaa? Wada jir baan ku jebinaynaa. Caawa aniga tusaalaa laiga kindhigay, waxyaabaha iigu darnaa ee culayska igu haya waxay ahayd dadkii kuu han weynaa, xaq iyo qalbi wanaag kugu arkay. Marka taa laguu tuso, aniga maaha ilaa mustaqbalka inaan qof dambe loo helin ayaa loo jeeda inuu garab waayo ka 10 sano, 20 sano ka bacdi hadduu daacad yahay inuu garab waayo loo jeedo. Dayrkaasi baqashada wax ay qaadi karaan dalkan innagaana, dalka waxaa leh dadka, hebel ma laha. Markaa waxaan intaas kaga tegi lahaa, saameynna way inagala dagaalamayeen. Waxaan qabaa afar qof bay ahaayeen ama shan qof bay ahaayeen inta inamada hadday iman lahaa la casiyey. 1000 baad ku joogtaan afariintayda xambaara. Haddii shan la iibsaday, miyaa la wada iibsan karaa? Maa la dee sameeya hadda inta loo jooga waa intaas. Sidaana u jihaysnaa arrinkaa coldoonna igu yimid, gartayna halka loo jeedo, waxaan ku qasbanaaday inaan hadlo. Haddana caqabadii baa taalla mid ka mid ah. Su-aashaasina waxay u baahan tahay background in yaroo aad 2 minute TV intaad istaagto oo ay welibana sii ragaaxi doonaan oo ujeeddaba kun ujeeddaa laga soo bilaabayo, labadiiba adag. Laakiin go-aan waxaan ku gaadhay bal inaan ka fikiro meel dadka soo istaajin kartaa, qof shakisnaana shakiga ka saartoo fiicnaadee, qof quusto is yidhi Cabdiraxmaan lacag buu qaatay ama iyadii buu raacay, sida aad ka dhigtaanba.
Soo istaajisaa meel shaki geliso, hadhow doo xiga dhegeysto. Qof dan lihina meeluu ka rogrogi karo. Sababta aanu yidhi layma sii dayn ee waa laysii daystay waxay ahayd garyaqaanadii u joogaan. Maase Cayaasina ma joogtaa? Guuleed Daafac ma joogaa? Madelena ma joogaa? Madaxweynuhu afkiisa waxa uu ka yidhi annagu abiil qaadan mayno. Abiilkii imika ilaa hadda waa ku jiraa, waana lii diiday warqaddii, lagamana noqon. Sababtaasaan markaa kelmaddaa u idhi layima sii dayno, waa laysii daystay. Waxaa lai sii daystay dee Boorama. Waxaan ka fikiray de anigu waddankaa aan ka yimid ama dalkaa Ingiriiska haddaan tusaale usoo qaado, waa 70 milyan, 60 milyan ba udhexeeyaan. Waxay leeyihiin dad role model ah oo haldoor ah. Ka bari jooga iyo ka galbeed jooga way isla yaqaanaan, isku definition bay ka bixiyaan, isku si bay u yaqaanaan, isku si bay kugu sheegayaan. Innagu caawa bal qofkaynu isku raacsanay sheega eed odhan kartaan qofkaasaa qof wanaagsana oo aynu ka simannaho, laba aan is aqoonin si ku sheegi karaan dee ma jiro. Dadka miyaa ka xunay? Sax, sax, waa dadka kama xumin dadka. Aan isdhegeysana, isdhegeysana. Dadka kama xumin, dadka kama xumina, wax baa jira, laakiin waxaan dowladnimada la idhahdaa waa qaali, waa wax aad u qaali ah. Laba ujeedin baana dowladnimada bilaada kuu samaystaan markay fikireen. Kow, inay cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo dee dadnimadooda iyo diintooda iyo waxay aaminsan yihiin u ilaaliso oy difaacdo. Ta kalena waa inay hankooda iyo garashadooda iyo caqligooda dhisto. Waa sababta cashuurta laynooga qaado, waa sababta ciidanka uu leeyahay, waa sababta dee inanka yar askariga intuu imika halkaasoo mar uu ku xidhi karo inaan kaa reebi karin. Waa sababtaa weeyaan, waa sababta dhaqaalaha loo siiyo, waa sababta loo weyneeyo, waa sababta loo sharfo. Haddaba dowladnimadii intaa loogu talagalay ee loogu talagalay inay ummad hormariso, ee kuwa imika jooga iska daayo kuwa dhalan doona inay noloshooda kaafiso loogu talagalay, ayaa shakhsiyaad fikiray oo damiir leh dee ku dilaysa. Dee markaa ayaa badbaadi karaa? Marka madaxweynaha been kuu sheegi karo, ayaa badbaadaya? Cidna ma badbaadi karta de. Haddaba waxaad isweydiin kartaa program halna dhehtu maxay kaga duwan tahay tii hore? Horta waxay kaga duwan tahay ninka jeedinayaaba kala duwan oo wax badane iyo duruufo badane soo mareen. Waxaa kale kaga duwan tahay markii hore een halkan ka gabayey waxaan islahaa dad aad wax isla taqaanaan, dad caagad biyaa dee saasoo caagadan biyaha ah inaan isla wada garanaynaa mooday, laakiin qaar baaba caanoo haystay. Markaa dib waxaan ugu soo noqday bal inaanu isla garanno horta waxaan ku jiraa macaanaa mise waa biyo. Hadday noqdaan biyo inaanu maynu daadinaa, maynu cabnaa, maynu ku maydhana, dee markaasaan ka tashan doonaa markaas. Bal markaa inaad dib baan ayaan usoo yar noqday. Waxa weeyaan mawduuca imika aynu qaadanaynaa ee doorkan waxa weeyaan muhiimadda wacyigelintu ay leedahay iyo doorka xukuumaddeenu ku leedahay. Haddaba doorkaasi miyaa la odhan karaa way gabtay? Maya, lama odhan karaa way gabtay. Inay gabtaaba la qaadan lahaa, waayo gabnaasho wuxuun baa dayacantay, laakiin way soo beddesho, cagsi bay idinku keentay, wixii oo rogan ayay keentay. Dalkuma wacyigelin la'aa, laakiin wacyigelin khaldan baa socota. Waxaa maanta ummaddeena ka maqan oo iska dhexgalay miisaanka iyo horumargelinta aragtida guud ee midayn lahayd waayahooda. Taasina waxa ay keentaa in aynaan falcelinta dhacdo markaa taalla si u wada qiimeyn karin. Iska taa tu guude, waxa aynaan islaba dhadhaweyn karin fahanka saxda ah ee uu qofku ku abbaaray mowduuc qeexan oo gaar ah. Bulshadu waa inay heshaa laba arrimood si looga badbaado wax isla garasho la'aanta ama fahan xumida dhex taalla. Labadaasi oo kale ah wacyigelin iyo jihayn. Labadaa laftoodu way isku xidhan yihiin, oo bulshadu marka ay wacyigelin ku filan hesho waxaa sahlanaanaysaa in ay jaanta mar qura wada qaadaan, islana gartaan Dal iyo dad ahaan waxa yoolkoodu yahay. Wacyigelintu waa hab bulshada garansiisa aragti ama xaajo cusub oo aan si wacan ula falgelin noloshooda ama mudnaanta ama arrinkaa mudnaantiisa loo sheegayo, iyadoo oo la marayo dariiqa ugu dhow ee lagaga dhaadhicin karo arrinkaasi. In bulshadu si wax u wada aragta, habu fikirka noloshana si u wada fahmaan, waxa ay ku xidhan tahay sida siyaasad ahaan loogu abuuro wax ay wada leeyihiin iyo sida cid awooddaa u leh inay wacyigelin bixin kartaa xaaladaha ku xidhan bulshadooda fahansiiyaan. Haddiise taasi suurto gasho, waxa ay keentaa in la isla jaanqaado. Guud ahaan shacabku marka uu iskaga dareen noqdo duruufaha nololeed ee markaa yaalla, ayaa la odhan karaa bulshadaasi way jihaysan tahay. Taasina ma jirto, waxaana samayn karta taa siyaasad dowladeed oo dhaqaalo u baahan. Waxaan anigu wadaa imika waa dadaal yar oo aan anigu xil iskaga ridayo, garan karin halkuu gaari karo, ma fahanti? Intaa mar haddaynu isla fahanay, islana soo dhadhaweynay, iyadoo hadalku iska badan yahay, wax badan oon odhan lahaana aan buuggaygaa uga tegay oo faahfaahin ah, maadaama tacab badanna iga galay, isaguna qoraal ahaan wixii aad doonayseen halkaa ka heli kartaan. Mawduuc mar haddaba hadduu halkaa ku salaysan yahay, maansada koowaad waxaa la yidhahdaa Doonyaqaad. Doonyaqaad waxay ka hadlaysaa sida dadka la iskugu diro, sida looga dhex faa'iidaysto, sida jinka, iyadoo cidna la arkayn. Wax gacan lixaad la yidhahdo, soo ma garanaysan? Waa sheekada jinka, maa sheeka Islaam ya, waa nimaad ku arkayn dee, jinkana lama arko, waa xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxyaabahaasi ayay sheegaysaa. Waxay tidhaahdaa: hankaygii ma daadegin, hibadii ma daba marin, deeqsi iiga dhigay gaar, kama daahin yoolkii, doorkaygii maan gabin. Waa tan laygu soo degay deg deg maase socotaa, deelkii iigu soo dhacay, damiirkayga carin jiray, durba waan cartamaya. Duruufaha wakhtiga adag goorta ay u daran tahay, saadaasha igu dara. Markay daafu dhuratee dirqi iyo itaal tahay, runta dabarka lagu xidho, la fasaxo dabuubaha, docfaruurka beenaha, xaqa daaha ku qariyaan, afku juuqda daayee, dibna aamusaanee, nin dabcaa ka tala baxo ama laga danaystay bulshada iyo dadkayguna doonyaqaad ay waayaan, isku xidho dareenada, dabka waayir qaadiyo dallad baan u noqon jiray, dayra dhaafyadaa gale ay ku diirsadaan iyo dugsi iyo gabood weyn. Dariiquu bannaystiyo muskaan meel dalleeniyo dacuu bahalku soo maro, dugaag baan ka hirayaa door weliba meel lehe, iminkana dig baan idhi, dulmidiidna iga qabo, dulmi wade ha eridee. Lama dego in loo raro, laga durugna lagu furo, iyadoo oon dareen jirin, sow afkaarta lama dilo, garashiya damiirkana abtirsiinta dalabtale maanta looma soo diro. Daris kala qaloodiyo si dadaalka loo naco, dadka shaki u kala galo, sow damacni leeyiyo dani laguma maamulo. Marka dube mid kaa mid ah darandoori ugu dhacay, la daandaamo nabarada, si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daar, sax iyo khalad isugu tuf. Waa waxa jira dee. Marka dube mid kaa mida darandoori ugu dhacay, la daandaamo nabarada, si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daab, sax iyo khalad isugu duub, istaad raacin xeeliyo kun hab oo isdaba taxan looma duro garaadkoo dibindaabya lama fulo. Waa kooraskan ku maqnaa, waa kalaas. Daalin iyo mid daacada sida la isku dacal sulo, daliil laga maseeyiyo dawaad loogu wada qoro, kala dooro ruux yidhi si uu ugu dayoobaa, haddaa laysku daraf dhigay dahabkiiyo u eekaha dusha maarka qurux badan, hibashada dambaysiyo dardaarwarinta dhiilada, Darka hadhay utabintuna waa xeel dahsoonoo daminada ka sii mid ah. Waa inaad kala garan weydaaba, dabadeedna mid baad ku dhacaysaa, waa inaad sii faafsaa dalka wax la aaminaaba ma jiraan, waa kii kaasi nagaa danaysta. Waayo way nagu soo bateen dee. Haddaad ilmo dhiiga imika, haddaad berigii hore dee imika 10 sano ka hor qof ooyaya haddii la arko, waxaa la odhan jiray muxuu ooyey, laakiin imika dee boqol baa iska daba ooyey oo dana ku ooyey oo dadka waalay oo wallaahi haddaad ilmo dhiiga dee macallin waa waaqica jiray iyo dadka halka la gaadhsiiyey. Hadama fahamtay? Si aan dowga loo garan loo maro danaha guud, sow godoba dahnaa dhimbiil hoos ka daarnayd goldoloolo badanay ilaa duro wixii dhacay baaqbaaqa doogaha lama kiciyo dacaraha lama fidiyo duumada darajada xil weyn iyo dallacaadda bixisee duulka eega lagu helo. Waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayin. Waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayan dunta loogu xidhayo ku kala dab qaataan. Ma og tahay dadkaygow laba aan isdoonayn damac hore ku kala tegey dakaniyo dhib kala galay, waxa dood mataana ah ku mideeyey duulaan, ku mideeyey duulaan ma dhex oolin daaweeyey danahaa isqaabilay. Si aan dooho loo odhan cidur baan garaacdiyo qof daryeelka maatida dar ilaahay ugu kacay diiftiyo dhibaatada dananyada la neceboo dacwadooda soo qoraa dalkan looga waayaa seefta loola doontaa galdaraad la kala tegay daablo gudin u raadsha.